Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaya daclada caalamka. Waa maalin kale, waa maalin Khamiis ah, 30-ka bisha Abriil 2020-ka. Barnaamijkeenii Ramadaanka si toosa maalmaha Ramadaanka aanu si toos ah si habeenle ah idin kusoo gelino barta YouTube-ka aan ku leenahay Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe da YouTube channelkeena. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawo. Insha Allah maanta waxaan isku dayi doonaa inaanu idin dul marno barnaamijkeenii hore, dadkii kasoo jawaabayna aanu aagno, islamarkaasna magacyadooda halkan ku xusno, dadkii hore barnaamijkii hore ka qayb qaatayna aanu mahad celino, sidoo kale su-aalaha cusub ee caawa aanu idinla wadaagno. Barnaamijkeenii su-aalaha xilqadiisii labaad ee shalay dad badan ayaa kasoo jawaabay. Jamaal Official Page ayaa su-aalihiisii jawaabihiisii halkan noogu soo qoray. Wuxuu sheegay su-aashii koowaad ahayd maalintii xorriyadda qaranka Jarmalka inay maalintii Africa la qaybsaday ay ahayd, halkii lagu qaybsaday ee Berlin ahayd, islamarkaasina taariikhdu ahayd 1984-tii. Berlin bay ahayd, waa runta, laakiin kun sideed waxay ahayd 1884-tii, adigu 1900 baa ka dhigtay. Waddanka Africa ugu weyn Algeria, waa sax. Kaalinta 20aad ayay Soomaaliya kaga jirtaa, si saxaad u sheegtay. Nebi Daawud mise Qur-aanka lagu xusay? Laba jeer ayuu yidhi, waa 16 jeer. Taasi ayaad khaladay, su-aashii labaad khaladay weeye. Su-aasha shanaad waxaa sheegtay saddexdii Shuwaal sanadkii saddexaad ee hijriyada, waa sanadkii saddexaad hijriyada, waa saxsan tahay, balse waxaad khaladay laba su-aalood. Waad mahadsan tahay isku dalkaaga, Jamaal Official Page. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaan ku rajaynaya inaad nagala qayb qaadatid, su-aalahana aad wada saxdid. Qofka labaad ee barnaamijkeena maanta ka qayb qaatay waa Cudbi Xuseen Cali. Waxay tiri su-aasha koowaad waa caasimadda Jarmalka Berlin sanadkii 1884-tii. Perfect, way saxsan tahay. Su-aasha labaad waxay tiri waddanka Africa ugu weyn waa Algeria, way saxsan tahay. Kaalinta labaad ayay kaga jirtaa, kaalinta 20aad ayay Soomaaliya kaga jirtaa kala sarreynta weynaanta qaaradda Africa, waa sax. Su-aasha afraad ayay khaladay oo waxay tiri laba jeer ayuu Nebi Daawuud lagu xusay Qur-aanka, waa 16 jeer. Walaal Cudbi, aad baad u mahadsan tahay kasoo qayb isku daygaaga. Su-aasha shanaadna waa saxday, waa sanadkii saddexaad ee hijriyada. Qofka kale ee barnaamijkeena isaguna kommentiyada kasoo dhiibtay Maxamed Cabdullaahi, waad mahadsan tahay bro, hore u soco. Aad baad mahadsan tahay adiguna sidoo kale. Insha Allah waa u rajeynaynaa in asxaabtii hore barnaamijka nagala qayb qaatay jawaabaha aan dib idinku celiyo. Su-aal kasta jawaabteeda iyo su-aasheeda. Barnaamijkeenii hore wuxuu ahaa goormaa Africa la qaybsaday, taariikhda iyo goobta. Waxaa la qaybsaday 1884-kii, waxaana lagu qaybsaday magaalada caasimadda dalka Jarmalka oo ah Berlin. Waddanka Africa ugu weyn waa Algeria. Soomaaliya kaalintay kaga jirtaa kala sarreynta weynaanta ee Africa? Waddanka 20aad ee Africa ugu weyn weeye Soomaaliya Africa. Su-aasha afraad, Nebi Daa-uud imise jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay? 16 jeer. Waxaa laga yaaba dhalinyarada inta badan laba jeer ayay soo qoreen. Haddii ay saxsan yihiin, barnaamijka nagula wadaag inay saxsan yihiin. Anigu sidaan su-aalaha iyo jawaabahooda soo qortay, 16 jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay Nebi Daa-uud. Goormuu dagaalkii Uxud dhacay? Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad sharaf iyo qiimaan idin haynaa. Insha Allah haddana waxaa idinla wadaagi doonaa su-aalaha cusub ee barnaamijkeena maanta. Shan su-aalood ayaa kasoo jawaabi doontaan, inta badan diini ayaan u badin doonaa su-aalaheena maanta. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa saxaabigii muuqaalka iyo dabeecadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uga eekaa magaciisa ayaa soo sheegi doontaan. Waa saxaabigii muuqaal ahaan iyo dabeecad ahaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam u eekaa ayaad magaciisa soo sheegi doontaan. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, imise jeer ayaa Nebi Saalax Qur-aanka lagu xusay? Nebi Saalax inta jeer ee Qur-aanka lagu xusay ayaad soo sheegi doontaa insha Allah su-aasheena labaad. Su-aasheena saddexaad waxay noqon doontaa goormay diinta Islaamka Soomaaliya soo gaadhay? Waqtigay Soomaaliya diinta Islaamka soo gaadhay ayaad xusi doontaa. Qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina soo islaama, Madiina markii loo hijrooday, qofkii ugu horreeyey ee reer Madiina soo islaamay ayaa sheegi doontaa. Su-aasha shanaadna waxa ay noqon doontaa su-aal hal abuur ahaan uu samayn doono, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Su-aasheena shanaad maxay noqon doontaa? Su-aal easy ayaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo, isla markaasna su-aal easy idinka soo dhigo. Waxa aynu qaadan doonaa su-aasha ah goorma ayuu telefoonka Apple, su-aal aqoon ahaan, sababta afarteena su-aalaha diini baan ka dhignay. Apple, shirkadda Apple, goorma ay telefoon Telefoonada Apple goorma lasoo saaray? Taariikhdii telefoonada Apple ama iPhone-ka lasoo saaray ayaad nala wadaagi doontaa biidnillah. Aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkeena Ramadaanta maanta intaas ayuu noqon doonaa. Su-aalaha isku day inaad kasoo jawaabtid, insha Allah. Liiska maanta cid noo gashay ma jirto. Laba qof ayaa si wacan isugu dayay inay ka jawaabaan, laakiin hal su-aal ayay wada khaldeen. Insha Allah su-aashaana dib ayaynu eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan anigu khaldanahay. Haddii aan khaldanahay oo iyagu saxsan yihiin, insha Allah berri habeen dambe ayaa ku raaligelin doonaa, isla markaasna ay liiska kaalintooda ka geli doonaa. Nala soo wadaag dadka diinta nagaga fiican dadka su-aashaasi, maadaama Nabi Daauud haddii 16 jeer lagu soo xusay Qur-aanka way khaldan yihiin, haddii laba jeer lagu soo xusayna anaa khaldan oo iyagaa saxsan. Insha Allah commentiga hoos noogu reeb. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena barnaamij ku xiga habeen dambe ayaanu kulmi doonaa. Axmed Baqaya ayaa idin leh, ha hilmaamin inaad subscribe tiraad barteena YouTube, sababtoo ah wax qiima ah kuguma joogto, lacagna kuguma joogto. Adigoo click casaanka yar siiya ayaa kugu filan, kadibna naga mid noqda, aanu kusoo dhaweyno insha Allah. Sidoo kale waxaan diyaarinaynaa dabaaldegii sanad guuradii koowaad ee channelkeena, markii hal bil uu jirsaday, 4ta bisha May, 4ta bisha May yaa perfect ayay u buuxsami doontaa maalintiisa 30aad ama 30 guuradiisa, maalintiisii bishii ugu horreysay uu samaysan yahay. Maalintaas ayaan eegi doonaa sida waxaa noqon doona. Waa maalinta raislayaasha la furi doono, timaha iska jari doono. Timahayga falxumadooda la yaabina, sababta ah raislayaashii ayaa maalinta Isniinta, soo ma aha? Jimce, Sabti, Axad, Isniin, perfect. Raislayaasha Jimcaha ayaa la furi doonaa, markaasaan timaha iska soo jari doonaa, una dabaaldegi doonaa sanad guuradeena koowaad iyo inta aynu gaadhnay, macluumaadkii intan waxaan soo qabanay bishii hore. Insha Allah maalintaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Maalintaasna warar waaweyn jiri doona. Magaaladan soo samayn doonaa, vlogyadan idiin soo samayn doonaa sida uu waddanka isu bedelay. Ha hilmaamin inaad nagu xidhnaatid. Maca salaama. Waa Axmed Baqaye. Mar kasta inaad halkaa daawanaysid, meel kale ha u malayn. Bye bye.